Rashka asagana noloshiisuu leeyahay, ana nolosheydaa leeyahay. Calafaa jiray, calafkana wuu dhamaaday. Qasab ma aha marka in lais xumeeyo ama la xumaado. Hadduu calafkii meeshii ka baxay, uu calafkii dhamaaday, wax xumaanba ma jiraan. Even if uu jaceyl meesha jiro, xumaan ma jirto. Rashkan sidaa hore noogu sheegay, weligeenba waxaa naga dhexeysay nabad, haddana nabad yaa naga dhexeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanayso Queen Xafsa. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, subscribe saar. Haddii aad ku cusbeen oo hore noo joogto oo idaawan jirtana, like-taa ka iloobin iyo commentiga fikradaada noogu reeb hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaa intuu fadhiyo waxaa waaye inaa video DJ Abalinga uu soo duubay oo ani iga soo duubay inaa like falcelin ka sameeyo ama aa fiiriyo videoga wuxuu aniga iga leeyahay, ama dabcan sida asaga uu fikrad ahaantiisa u arkay. Horaa idin dhahay, qof walbo, qofkii aan YouTube qabina commentigu fikradiisa ku reebaya, qofkii YouTube qabana video uu soo duubaya hadduu ku gaaro, asagoo noo sheegayo siduu horey wax u arkay. So marka waxaa jeclaan lahaa videogaas ina isla wada daawano. Horta videoga waxaa ku qoran: "Queen Xafsa maxaa ka galay youtuberada caan qaar qaar miyaa qaan uu kusoo qoray, yaa u dirsiday midaas?" Okay, waxaa daawaneyn waa Abalinga, asagaan reaction ka bixin doonaa. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu, guys, meel kastoo joogtiin, salaam.
وعليكم السلام.
Waa saaxiibkeena DJ Abalinga Langa Vinga Langidle. Ramadan kariim ayaa idin leeyahay dhammaantiin dunida daafis meel kastoo aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay, guys, Soomaali haddaan nahay waa isjecelnahay. Soomaali haddaan nahay dad waxaan nahay isku Soomaali haddaan nahay waxaan nahay dad xanta iyo dagaalka zaid u jecel.
Love. Horta taas been maahan. Soomaali haddaan nahay, ana xitaa kow ka ahe, dagaalka xanta horta waa u jecelna, dagaalka number one. Bismillah, saaida u jecelna dagaalka. Sidoo kalena xantana waa wax anaga nagala soo gaaray dagaalkaba, because waxaa jecelnahay waaye meel hadday wax ka dhacan waa u wada ordnaa. Horta teeda kale, intaa video gudgelin, waxaa jirto dalkeena hooyo Soomaaliya waxaa arkaya dagaal iyo waxba ka jijira qalalaasay waxaasayta. Waxaa leeyahay Alla subxaana watacaala wadankana wadan ooga dhigo. Intii joogtana waxaa leeyahay Ilaahan igu amaansado. Intii wax gaareyna Ilaah caafimaad taam ha siiyo. Please guys, waan baryaa, dagaalka dhaafo. Like adduunka kale maxay isku dagaalayaan? Adduunka kale waxay u dagaalamaan dad aan ayaga kamid ahayn la dagaalaan. Anaga laakiin anagaa isdagaaloona. Bismillah, anaga haddaa hal noqono, marba dad oo anaga naga tirsaneyn oo ajaanib naga yahay ala dagaalno, heeraa gaarayna intii aan anaga isku soo dhexlaaban lahayn. Yes, haddii aad dagaal xiise u qabno, ajaanibta ala dagaalno, ayagaa fiican in lala dagaale. Bismillah, ilaah nooga dhig nabad wadanka hooyo, aamiin. Idinkana guys soo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaa idin soo wadaa maanta? Maanta waxaa idin soo wadaa, waxaan arkayay social mediaha inay sheekadan sheeko xun ay tahay ay socoto labadan beribo. Sheekada xun aan ka sheekeynayo maxay tahay? He? Sheekada xun aan ka sheekeynayo labadan beri socoto social media dhexdiisa maxay tahay? Waxaan arkayay gabar yar agteena kusoo kortay oo maanta wax walba aan u nahay.
Horta taas been maahan. Abalinga wuxuu dhahay gabar yar oo aniga agteeda kusoo kortay. Taas been maahan. Abalinga anigoo yar ayuu i aqoonay, anigoo yar oo iskuul aadayo oo like hooyo iskuul geynaysa ayuu i aqoonay, because hooyo ayay isku fiicnaayeen Abalinga oo ay saaxiibo ahaayeen. So marka Abalinga waxaa dhigi karaa wuxuu kamid yahay dadka anigoo yar i aqoonay, saas darteed ayuu kalsoonida ugu soo hadlay.
Mar u nahay, mar saaxiibo aan nahay, mar abti u nahay, mar adeer u nahay, haddana saaxiibo aan nahay, youtuber haddana isla nahay, ayaa waxaa haystaan dad waaweyn. Ilaahay weyne, Ilaahayaa weyn oo waaxido, dad waaweyn oo 10 mar dhali karo he ayaa gabadhii ku mashquulay. Gabadhaas waa tahay Xabsa Queen. Maxaa kaala dhexeeya? Maxaa kaa jira adi? He, adiga i dhegaysanaya hadda, Xabsa Queen, maxaa kaaga jiro? Maxaa kaaga 15a?
Waxba.
Maxaa kuu geeyey?
Waxba.
He, aqoon ma uleed horta lama wan.
Xabsa, aqoon miyaad u leedahay?
Maya.
No, aqoon uma lihid.
Waaran horta aqoon ima lihidiin oo waxa aragtaan wixii ana ugu talagalay inaan i tuso. Haa wallaahi, horta qofka haddii lacala wax ka aragtaan ha u maleynin noloshiis inay saastay ama wuxuuna tusi inuu ku dhaqmo, because idinka waxaad aragtaan wuxuu jeclaaday qofkaas inuu tuso, wuxuu jecel yahay inuu niga qariyo, marnaba ma arkaysaan. Ee waxaa aragtaan wuxuu asaga raali ka yahay inuu ni tuso bis.
Waxaa only ka aragtay social medias. Waxay tahay ma ogid. Qofka ilaa la taga ma warqabtid. Meeshay kasoo baxday ma ogid. Eh? Ma garan karti waxay tahay Xabsa Queen. Laakiin anaga Z ilaa ya waxay tahay waa ognahay. Z ilaa ya waa ognahay waxay tahay. Okay?
Okay.
Waxaa jiro niman waaweyn oo social media magac ku leh, gabadha yar inay daba dhigteen ay ku mashquulayaan.
Okay, maasha Allah, waa fahansantiin dadku ka hadlayo. Dagaalkaasna hadda waxaa rajeynaya inuu dhamaaday. Tan kale, waxaa arkaya Sheekh Badbaado oo video soo duubay. Walaal qaali, waxaa lagaaga baahan yahay videogu qofka kale soo dhig inaad daawato, because waa mara already falcelin kasoo sameeyey aa dhehe hala raali noqdo. Raali noqoshadan micneheeda maa inaa qaldanahay amaba aniga keligay qalad kasa saarooy. Waxaa waaye bil Ramadaana lagu jiraa, caqliga in laga shaqaysiin way fiicante. Marka qof oo video soo duubay oo weliba raaligelina inaad video kale soo duubto oo jawaabtiina waatana dhahdo, waa laga yar fiican yahay.
Aniga qof kale I don't care about. Qof kale shaqo kuma leh, laakiin gabadhaas ayaa gabadhaas ayaan u danqanaya. Qof kale la haysto I don't care about.
Maasha Allah.
Shaqo kuma Laakiin waxaa idin sheegaa, Xabsa Queen waa gabar yar.
Thank you.
Ani horta Sheekh Badbaadiye waan taageersanaa, laakiin Xabsa Queen markay micnaha oo micnaha si xun oo ula hadlay, si xun oo ula dhaqmay ayaan ka xanaaqay sheekha. Waxaan ogaa dabcan asi haddoo xasuusto edhoona ma aqaani, maktabad ayuu nin ugu shaqey jiray. Maktabadda ninka ugu shaqey jiray, sheekha ugu shaqey jiray iyo stuudiyaheeni anaga waa isku dhegnaa.
May, intaas maaha, waxaan rabnaa dhegeysano, waa dhaafinaynaa.
Si fiican u aqaanaa. Zid ilaa yaa dadkiina idinma taqaanin Badbaadiye. Program bay wadataa, dadaa ka maseersan, dad ayaa ka maseersan Soomaali haddaan.
Horta videoga kulli ma kaga hadli karno oo dhowr iyo 13 daqiiq waaye. Inta muhiimkan baa kasoo qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Absolute, waxaan naqaanaa anaga waxa la dhahayo copy paste. Copy paste programaan keensana, mid ay dhalaa soo boodaayo oo Soomaali oo sameynaya ma jiro. Almost 2 sano mise 3 sano, 2 sano mise 3 sano maa kasoo wareegto ka hor ayaa programkaas anigaa keensaday. Ani waxaa ahaa jiray dhalinyaro inaan isku keeno ayaa, guys, runtaan isku sheego. Hadda markaan programkan fikradahaada quruxda badan aad kaftanka fanaaniinta lahaa soo hor fadhiisataa. Guys, Xabsane waa gabar yar, gabar yar oo kulligiini idinka aqli badan. Reality-gan ka hadla.
Thank you.
Xabsaa dumar ah, Xabsaa u hadlaya, Xabsaana u danqanaya. Eh? Ninka kale ragga la haysto, I don't care, shaqadeydi ma ani ahaanteedii, shaqadeydi ma asaa nin rag ah isdifaaci karo. Guys, runta igu imaada aniga. Eh? Runta igu imaada. Laakiin ragga Xabso haysto, my brothers, guys, aniga Xabso anaa idinka warqabo.
Horta sidaa hore u sheegayba, dagaalkaas alxamdulilah haduu dhamaaday. Abu Ablenga dadkii oo falcelinta kasoo sameeyey waxaas, dadka ani ili jiri, dadka kaleba aad horta videoga walaahi si qurux badan u dubtay oo because isla weynay wax dhan ku jirin, runtana kaga hadlaysid oona soo bandhigaysid sidaa ugu danqanaysid gabadha Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed.
Anagaana la dhalanay, anagaana wax uu ah. Eh? Markaad leedihiin wax qabsaday miyay weyse, annagaa saan ku fiirinoon, annaga ayaa saan ku fiirinoono, waxay rabtaa samaysato, xur waaye.
Horta ani waxaa sameynaya ilmo qaldana, because waxaa sameynaya waxaa social media bis aa u sameynayo waa ma ahan wax noloshayda qaaliga ee ku dhex jiro. Nololaa leeyahay, nolol private aana leeyahay, midda waalidiinteyda iyo midda oo familka leeyahay.
Waxay rabto ha samaysato. Taa adi aa dhashay ama tii kula dhalatay ama taa aa qabtid keliya u tali. Runta igu imaanay, okay?
Okay.
Dadka Xabse ka maseersan midaa u sheegaa, dadka Xabse ka maseersan Youtuberada qaar Xabse ka maseersan waxaan leeyahay, mataqaana, maaha youtuberada Soomaalida dhan, waa hal iyo labo, wayna is og yihiin, wayna is og yihiin. Laakiin Xabso xilligii xiskeeda imaado waxay rabtay samaysan kartaa, xilligii maankeeda imaado waxay rabtay samaysan kartaa. Guys, hadda kor ayaa waxaan arkay video ani Xabso wareysanayo. Dadka qaar haddaan ka hadlayo si xun inay macnaha reaction uga bixiyaan. Waan fiiriyey, eeyaha sidood banaanba looma jawaab, waan ku dhaha, waan ka aamusay. Eeyaha sidoodba looma jawaab, waan ka aamusay. Eeyaha qaar oo macnaha youtuberka YouTube hunguri ma tihiino, Ilaahay shaqa gabadha. Way idinka yar tahay, ka dhammaada Xabso, ka dhammaada Xabso, boos xaggeeda mida kaga banaano, ka dhammaada. Qofkay rabtay la hadle, qofkay rabtay la sheekaysane, qofkay rabtay saaxiib la naqane, qofkay rabtay nin u naqane, naag u naqanaysa. Guys, waxaa idin sheegayaa, Xabso inaad ka degtiin ayaa idin habboona. Haddaad Xabso video kale ay leedahay youtuberada qaar reaction kasoo bixiyaan, ay macnaha si reaction video waa laga wada bixiya, laakiin si qaabdara hadday uga soo bixiyaan oo Xabse ay ku daadacsanayaan, balan iyo axdi ayaan ka qaadnay inaan lugta lugta loo saarayo. Guys, lugta lugta in loo saarayo ilaa ay meeshay kasoo uskumeen dadkood naga soo tuug. Ilaahay afkan waxaa noo sii mataqaanin, Ilaahay afkan waxaa noo sii, afkan wuu aamusan yahay, wax badan oo daboolan yahay. Eh? Waxaa ku habboon aad isku imaan weyseen hadal inaan sii faahfaahiyo. Mar Xabsa haddii la guursaday, ma naag weyn ba? Waa may 17.
Walaa waa run, dad waxaa jira qof haddii la guursada umaleeyaan qof weyn oo duqoobay.
Lagu guursaday Xabso.
Taasaa been ahayn. Abalenga wuu iga warhaayay ee waqtiga lagu guursanayo 17 sana jir, alxamdulilah.
17 aa lagu guursaday. Xilliga lasoo farna waa loo jeeda, xilliga la guursadana waa loo jeeda. 3 sano ma la qabin. Marka waxaa samaysiin nimankiina waaweyn gabadhaan ka deg. Xabsa eed saarayo, my brother, aba gabadhaha ama wiilaha, I don't care, shaqo ma kugu leeyahy. Xabsa kuweyn Ilaahay ayaa hebeed siiyey. Ilaahay ayaa quruxdaas siiyey.
Thank you.
Markaad Rashka aad kusoo walaaqaysiin Xabso, Rashka Xabso soo ku guursada miyay ogtihiin?
Okay, horta guurkaas in la gaarin videogaas oo dadka dhan waxay ka xanaaqeen sheekha isagoo ay wacdina inuu qof kale soo qaatay, qofna qalad la saareynin. Rashka asagana noloshiisuu leeyahay, ana nolosheydaa leeyahay. Calaf aa jiray, calafkana wuu dhamaaday. Qasab ma aha marka in lais xumeeyo ama la xumaado. Hadduu calafkii meeshii ka baxay, uu calafkii dhamaaday, wax xumaanba ma jiraan. Even if uu jaceyl meesha jiro, xumaan ma jirto. Rashkan sidaa hore nagu sheegay, weligeenba waxaa naga dhexeysay nabad, haddana nabad yaa naga dhexeyso. Qof dartiisna iskuma dagaaleyno. Qofay shalay nolol naga dhexeysay ahayd, maanta noloshii hadday dhamaatay, Allahu aclam biri waxay tahay, because biri calafkii oo shalay dhamaaday aa soo laaban karo. Soo marka waxba yaa wejiga laiska haleynin.
Ma ka warqabtiin waxa dhexmara? Ma ogtihiin Rashka iyo Xabse aabeeda waxa dhexmara? Ma ogtihiin?
Maya.
Guys, Xabso markii la guursanaa
Sax waaye, nolosheena wixiina dhex maray ama wixii aa isku bilaabnay ama waxay ku dhamaatay hal meel aa ka ogtihiin ma lahan. Soo marka intaas la dhihi karaa.
Waxay ahayd under age ay ahayd Xabso. Markuu Rashka guursanaya under age ay ahayd. Maanta Rash wax ma ugu baahno. Xabso waa gabar isku filnaatay, waa gabar tagtoo talaabsatay. Guys, runta idin sheega, Xabso waa gabar tagto oo talaabsatay. Reality aan ka hadla aniga ahaanteedii. Midda xigto, Xabso program bay keensatay, program bay wadataa dada.
Bas videoga intaa rabay intaa kaga hadlo ayaa intaas ahayd. So marka waxaan leeyahay guys, wixii xumaan ama wixii xun ah wadaan joojiyo, because wax fiican ma ahan waxaas. Waxaan leeyahay because of Ramadaanka oo aamusna, xumaan kasta aa wado, xumaan kasta aa qabto, xumaan kasta aa maanta jeceshahay inaa sameyso, Ramadaanka dartiis, bishaan bis waa hal bil, 30 maalin bis, bishaan darteed u laq xumaantaada, bishaan darteed xumaantaada u qarso, hadduu Ilaahay yiraahdo. Guys, mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddaa soomantahay, soonka Allaha ka aqbalo. Haddii afurtani soonka maantana soo sanad, Ilaaha ka aqbalo adigana.
Inta videoga waxay kala kulmayno, waxaan leeyahay sidaas in nabadgeliyo. Tan kale, abalinkan waxaan dhihi karaa video qurux badan oo soo duubta aboo, kheyr iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.